Inaan maalinta ku xigtana iskugu nimaadno iyadoo qasabadii guriga biyuhu ka soo dhacday. Talabada iyadoo qasabadii guriga ay biyuhu ka soo dhacday, taynu isku horta taynu suganaana. Eed naga sugaysaana waa taa aan ugu horreysiiya xaafaddii muddada dheer soo noqnoqonaysa, xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax, Jamaacada Sare degmada Maxamuud Haybe, Isha Boorame, 11-ka May, Sacaadadiin oo iyaduna Gacmo Dheere, Dalaayad, Macalin Haaruun iyo Lixliti oo iyaduna ah Koodbuur. Waxaan filaya degmooyinka Hargeysa saaka badankooda guddiyaa jooga halkan ka socda oo Hargeysa oo dhan ah. Markaa runtii dan guud baana isugu yimaadeen oo ah horumarka magaalada in laga wada shaqeeyo, oy garab istaagaan wakaaladda biyaha, wakaaladii shaqo badan la qabtaan. Marka taa waan u mahadnaqayaa guddiyada halkan isugu yimiday. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qoladaa saaka haweenkoodii soo kaxeeyey, Lixliti, xaafadda degmada Ibraahim Koodbuur. Marka feedback nagu soo noqon baa warma odayaalma magaalada ka socda, laakiin si ay Simpson sheegtay, odayaasha dumar baa wado, ka shaqaysiinayo, la xisaabtamayo, daba socda. Marka ma shaqayn karaan haddaan dumar guryaha joogin, waxba shaqadan may socoteen. Marka haweenkana si gaaran ugu mahadnaqaya. Guddiyada xaafadda lixda xaafadood ka socda ee halkan jooga saaka waxaan uga mahadnaqayaa in runtii culays badan ay dusha u riteen odayaashaas iyo haweenkaas ay ka midho dheliyeen, oo xaafadaha qaar si ay noo sheegeen odayaashu 3000 oo guri ayay matelayaan, oo qaadhaankii ku waajibay ay kasoo ururiyeen, oo culays badan ay u qaateen, oo iyagu su-aalihii wakaaladdu ay ka jawaabi lahayd ay ka jawaabayeen baan uga mahadnaqaya runtii. Midhaas midha aad baan uga mahadnaqaya. Hawshii aan wadnay anakuna way dhammaatay, alxamdulilah. Marka waxaan rajaynaynaa ammaanada aad xaafadihiina kasoo gurteen oo lagu wareejisteen saaka, sida aad sheegteen anakuna waad kala wareegnay, shaqadana waa ku qaban doonaa biidni Illaahi kariim. Loogu soo duceeyeyna inaan maalinta ku xigtana iskugu nimaadno iyadoo qasabadii guriga biyuhu ka soo dhacday. Talabada iyadoo qasabadii guriga ay biyuhu ka soo dhacday, taynu isku horta taynu suganaana eed naga sugaysaana waa taa. Marka in Ilaahay hawshaa yar ee noo harsana Ilaahay si guula inoogu dhammaystirana aynu ducada la garab istaagno. De biyuhu waa noloshii magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa oo kale, waa biyaha iyo biyo ku filan iyo tamar jaban baa loo baahan yahay. Horumarku dee ganacsi badan baa magaalada ka socda, noloshii biniaadanka aad u ballaaran. Marka hadda shaqadaasina shaqa halkan ku istaagaysa Hargeysa biyaheeda hal mar mid aynu kaga baxayno taa waynu wadogno. Xaqiiqda waxa weeye magaalada inaan kolba qayb gaadhno mooyaane hal mar ma wada gaari karno. Markaa saasaynu soconnaa, shaqada u wadanaa insha Allah billahi kariim. Muddadaa la ballan qaadayna waxaan rajeynaynaa ee tiimka wakaaladda ka socda idiin ballan qaadeen inay shaqadaasi ku dhammaato. Bulshada xaafadaha ay guddiyaduna matalayaan iyo guddiyada kale waxaan leenahay guddiyadiina la shaqeeya, garab istaaga. Guddiyadan wixii su-aalay u baahan yihiin xaq bay u leeyihiin inayna weydiiyaan, kulama soo codsadaan. Waxaa laga yaaba meelaha qaar dadka qaar inay su-aalaha aanay ka jawaabi karin la weydiiyo, diyaar baanu nahay. Midda asaasiga waxa weeyaan wakaaladdu sharcigeeda wuxuu dhigayaa in guriga biyaha gashanaya wax laga qaadanaya fiiga ama lacagta biyogelinta. Marka taa meesha waanu ka saarnay si dadku isku kaashadaan oo kooda faqiirka ah, kooda tamarta daran leh iyo kooda ladan isku caawiyaan, iyagaa isgaranaya, hawshuna u fududaato. Sidan imika loo shaqaynayaana uga jaban inay wakaaladdu qofkii ka qaado lacagtii oy shaqadii u qabato, iyo sidan imika nidhi sidanaa jaban oo dadka uga culays yar. Tani waxaa kaloo keenaysa samafal badan baa ku jira oo dad badan oo xaafadii danyar tahaya ayaa wax lala qabanaya meesha ku jira. Xigmadda kale ku jirtaan waa taas. Marka taa laga baxo, waxa sidaa ay Samsam sheegtay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo safar dibadda aynu ku maqan xilligaan hadlayno. Dalkeenuna maadaama wixii aynu dowladnimadeena u dhisano ah dowlad caalamada caalamka dowladaha kale ku jira aynu ka mid noqonay, ictiraafkii koowaad maadaama aynu helnay, dee waxa weeyaan adduunka siyaasad baynu kula heshiinay, wax kala beledbelasho wax kaloo dayna dhex maraya ma jiro, iskaashi weeyaan. Bulshadeenna iyo odayaasha iyo maxaa dhalinyarta iyo haweenka iyo goobaha lagu cibaadaysta waxaan ku waaninaynaa waar aynu ilaashana amnigeena, aynu garab istaagno. Waxaynu la heshiinay diinteenu inankay gaar inoo tahay, soo maad garan, laakiin adduunku dee siyaasad buu ku wada socdaa, gaal iyo muslim badanaa ganacsi baa ka dhexeeya, waxbaa la kala bedeshaa. Caalam islaami Sacuudigu maanta inta dal u xidhiidh leeyihin waad ogtiin. Taana aynu ilaalino, amnigeennana aynu ilaashano, isku duubnideennana aynu ilaashano.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.